Magaaladii Baydhabo ahayd 90% waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed. Cabdulcasiis Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa in uu ka baxsaday magaalada Baydhabo, islamarkaana u jihaystay magaalada Kismaayo. Diyuurad gaar ah oo u diyaarsanayd ayaa lasoo sheegayaa inuu kaga baxsaday magaalada Baydhabo. Wasiiradii, xildhibaanadii dhowaan la doortay iyo si la mida mas-uuliyiintii Lafta Gareen taabacsanayd ayaa guud ahaan isa soo dhiibay. Ciidamada dowladda ayayna gacanta u galeen saldhiggii weynaa ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, xabsigii ciidanka asluubta iyo qaybo badan oo ka mid ah goobihii ay ku howlgelayeen maamulkii Cabdulcasiis Lafta Gareen ayay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda. Xasan Eelay iyo xubno kale oo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ka mid ah ayaa magaalada Baydhabo si diiran loogu soo dhoweeyey. Si la mid ah saraakiil culus oo uu hogaaminayo taliya Niishow ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Ciidamadii Gorgor, Haramcad iyo Danab ayaa bannaanka magaalada Baydhabo markaasi ku hakaday, iyada oo saraakiisha ay ku wargeliyeen in ay halkan ku ekaadaan, isla markaasina ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa gudaha u galay magaaladaasi si bulshada deegaanka aanan loo khalkhalgelinin, islamarkaana ay isula jaan qaadaan ciidamada badbaadada iyo shacabka. Sidii ayaana dhacday. Shacab tiro badan ayaa isugu soo baxay halka loo yaqaano Afriirdoodka oo ah faras magaalaha magaalada Baydhabo. Shacabkaasi ayaana si weyn ciidanka ugu soo dhoweeyey geedo qoyan, halka dumarkana ay u alalaasayeen. Sawirrada iyo boorarkii Cabdulcasiis Lafta Gareen ee ku xardhanaa taalada Afriirdood ayay shacab caraysan jeexjeexeen, taasi oo ka dhigan in maamulka Cabdulcasiis Lafta Gareen 8dii sane ee ay magaalada Baydhabo joogeen si weyn ay u naceen shacabkii deegaanka. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si darandoori ah baraha bulshada, gaar ahaan barta uu ku leeyahay Facebooka, waxa uu ugu soo qorayaa digasho iyo si la mid ah in Cabdulcasiis Lafta Gareen ay kaga adkaadeen duulaankii Buurhakaba ka soo bilowday. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa kacsan. Cabdulcasiis Lafta Gareen ayaa lagu wareersan yahay halka uu jaan iyo cirib dhigay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in uu u baxsaday dhanka Itoobiya, kuwo kale ayaa qaba in uu u baxsaday Kismaayo, halka qaarna ay sheegayaan in shirar uu uga soconayo gudaha madaxtooyada isaga iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah, islamarkaana ay ka arrinsanayaan xaaladda amni ee magaalada Baydhabo, maadaama gacanta lagu dhigay guud ahaan magaaladaasi. Haddaba wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee magaalada Baydhabo halkan ayaan si dhow idinkula soo wadaagi doonaa.